Allahuma wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha toddobaad 2023-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa garmaqalka labaad ee kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 488/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin eedeysanayaasha kale ah Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, Cumar Macalin Nuur, Saabir Xasan Cabdinuur iyo Aadan Maxamed Cabdi. Fadhigii hore maxkamaddu waxay dhegeysatay, waxay u akhrisay eedeysanayaasha eedii loo heystay ee xafiiska xeelaalyaha guud kusoo eedeeyay si waafaqsan qodobka 103 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga jawaabeen inay dood sharci ay ka qabaan. Sidaa darteed qareennada ayaa soo gudbiyey doodoodii is-hortaagga si waafaqsan qodobka 105 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Intaa kadib maxkamaddu waxay fursadda siisay xafiiska xeelaalyaha guud si waafaqsan qodobka 106 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waana ka jawaabay. Maxkamadduna waxay ka jawaabtay is-hortaaggii ee qareennada difaaca eedeysanayaashu ay soo gudbiyeen. Sidoo kale maxkamaddu waxay fartay xafiiska xeelaalyaha guud si waafaqsan qodobka 114 tigrisigiisa koobaad xarafkiisa e ama 114 xarafka e in ay soo gudbiyaan weedhooda furfurashada oo ay ku furfuranayaan dacwadda. Intaa kadib maanta maxkamaddu waxay u fadhiisanaysaa ama dhegeysanaysaa soo bandhigista caddeymaha xafiiska xeerlaalyaha guud si waafaqsan qodobka 114 xarafkiisa ba ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadduna waxay kusoo dhaweyneysaa xafiiska xeerlaalinta in uu galo qodobka 114 oo ah soo bandhigista caddeymaha lidka kuwa eedeysanayaasha maxkamadda horjooga. Xeerlaal, soo dhow, maxkamadduna waa inoo furantaha.